Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya oo wararku ay sheegayaan inay bilaabayaan wadahadal toosoo dhex mari doona dalalka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Waa waantii Masar ay wado markaasi Sacuudigu ku biiray iyo labadan wadan oo Riyaad kulan loogu qabanayo ay ka qayb galayaan labada madaxweyne. Warbixin hordhac ayaan kula wadaagi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hub iyo gaadiid nooc cusuba kusoo bandhigay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Ciidamo howlgallo ka bilaabay isla garoonka. Warar xooggan oo sheegaya in saraakiisha ammaanku uu ku wareejiyey si qaasa uu ula dardaarmay madaxweynaha Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeye Kismaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Tareenkii madaxweyne Xasan oo laga sii hoobanayo iyo saaxiibadii aadka ugu dhowaa oo si toosa uga degay tareenka madaxweyne Xasan. Yaa ku soo haray haddaba maantoo la jaan qaadaya siyaasadda Villa Soomaaliya? Garoonka degmada Doolow ee Gedo oo ciidamo Etoobiyaana ay hub ku daadguraynayaan, fariisimo cusub ay samaysanayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xiisad ka taagan maalintii labaad deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib dagaalo dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la isku haysto labada ciidan ee ishor fadhiya ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa Talaado, 12-ka Oktoobar, waa 12-ka Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Masar ayaa muddooyinkan waday waawaan ku saabsan wadahadal inay dhex dhigto dalalka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Kulamo ka dhacay caasimadda Jabuuti iyo sidoo kale kulamo kale oo horay u dhacay ayaa diiradda lagu saaray dalabkii Jabuuti ee ku saabsanaa inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho dowladda Eritrea. Sida aan ku helno macluumaad gaar ah, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka furmi doona kulan foolka fool oo dhex mari doona wafdi hordhaca oo wasiira oo ka kala socda labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana gogashaasi dhigay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale kaalin ku leh dowladda Masar, sida warbixinta markaasi ay tibaaxayso. Wadahadalkaas ayaa noqonaya midkii ugu horreeya foolka fool oo dhex mara labada wadan ee Eritrea iyo Jabuuti oo ay ka dhexayso colaad gaamurtay muddo dheer. Asmara ayaa la soo warinayaa inay aqbashay kulankan Qaahira ay hormuudka u tahay oo Riyaadna ay ku soo biirta. Haddii Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti uu wadahadal u furmo, jid nuucee u furmi doono Etoobiya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Masaaridu galaangal xoogan ayay ku bixinayaan Geeska Afrika. Qorshahooduna waa in saddexda wadan ee diriska la Etoobiya oo heshiisa ay ka dhabeeyaan, waa Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaas ayaa u muuqanaysa mid markaasaan farxad geli doonin xukuumadda Addis Ababa ee taliska Abiy. Waxaana suurtagala in kulankan haddii uu furmo uu ku xigo kulan kaloo foolka fool oo dhex mari doona labada madaxweyne ee Eritrea iyo Jabuuti oo ay ka dhexaysa xiisad dhul, maxaabiis la kala heesto iyo dagaallo qaraar oo dhex maray dhowr sano ka hor, taasoo ka dhigan in weli aan salaanta la iska qaadin taniyo markii dagaalkaasi lasoo afjaray. Sida hadda warbixintu muujinayso, dowladda Masar qorshahan iyadaa ku bixinaysa dhaqaale xooggan iyo sidoo kale qarash, waxaana suuragal aha laleeyahay go-aankaasi inuu noqon doono midaan farxad geli doonin taliska Abiy ee Addis Ababa. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa. Kismaayaan eegaynaa. Magaalada Kismaayo ee Jubbaland, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee diyaaradaha, waxaa lagu soo bandhigay nuuc cusub oo huba, gaadiid gaashaaman, ciidamo gaaf wareegaya hareeraha magaalada iyo sidoo kale guud ahaan aagaga loogu talagalay in laga sugo garoonka diyaaradaha. Maanta oo Talaada ayaa lagu waday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu tago magaalada Kismaayo, wallow aysan u suuro gelin tegitaankiisa.
Kulamo xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dhaartay inuu doorashadaasi qaban doono wax kastoo la sameeyo. Axmed waxaa laga soo xigtay haddii cirku soo dumo doorashada waan qaban doonaa, cidna uga markaasi haybadaysa mayno, cidna ugu aaba yeeli mayno, cidna kuma raaligelin doono doorashada Jubbaland. Dastuurkeenna ayaa qaba, dastuurka federaalka ayaa qaba. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Madaxweyne Axmed oo iminka u muuqanaya inuu jaray guud ahaanba xiriir walba oo kala dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda. Axmed ayaa taageero xoogan ka helay baarlamaanka labadiisa aqal ee ka soo jeeda Jubbaland siday u dhan yihiin marka laga rabay in kooban oo xilal kala duwan looga magacaabo dowladda. Wuxuu sidoo kale taageero ka helay madaxweynaha Puntland, siyaasiyiin kale oo mucaarada iyo cid walba oo ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa hadda furay jidka doorasho dadban, waxaana muuqanaya inaan mar dambe markaasi hogaamiyaha Jubbaland uusan ka soo qaybgeli doonin shirarka gogolxaarka looga dhigayo doorasho qof iyo coda. Tuulkii uu Xasan Sheekh dhisaya muddo aada u fog ayaa mar qura soo gabagaboobay, waxaana mar qura biyo qabow uu ku shubay Axmed Madoobe qorshihii la dhiraadhirinayay. Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay shaqadii 2 sano iyo bar uu bixiyey inaan la dayici karin oo meel cidla aan looga tegi karin. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay in Axmedkii shalay wax ka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku gacan seeray, tareenkiisina uu toos uga degay. Dad badan ayaan isweydiinaya tareenkii Xasan Sheekh ayaa kusoo hara maanta. Jubbaland waxay ka mid ahayd isbahaysigii mucaaradka ee lagu soo afjaray xukunkii nabad iyo nolol ee Farmaajo, waxayna kaalin muuqata ka qaadatay isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii Mey 2022-kii ee dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland kuma khasaarin isbeddelkaas, waxayna federaalka ka heshay maamuuskii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda, iyadoo la siiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu socday deganaan siyaasadeed, feejignaan u muuqatay in la leeyahay hal hiigsi, hal hadaf, laakiin wax kasta waxay si kediisa isku bedeleen markii la furay galka doorashooyinka oo la filayay waxaa ka dhalan karay. Mucaaradkii saldhigoodu ahaa Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jasiira ee ka tirsanaa isbahaysiga, maanta intooda badan waa mucaarad, waxayna xukuumadda hadda joogta u jiraan masaafo la eg tii ay u jireen dowladdii Farmaajo. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karay sida Xasan Sheekh uu wax u waday marka la qiimeeyo bilowgii doorashadaba. Puntland kuma naqaan ayay joogtaa, iyo sidoo kale inay xiriirka u jarto la shaqaynta federaalka, waxayna xukuumaddeedu xiratay albaabka markii isbeddel lagu sameeyey qayb ka mida cutubyada dastuurka, waxayna ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn dastuurka ku-meelgaarka. Villa Soomaaliya waxay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho qof iyo coda. Doorashadaas waxaa lagama maarmaan u ahaa in loo helo heshiis siyaasadeed oo qalinkay ku duugaan hoggaanka federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, saamilayda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, waana halka loo maro doorashada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa intaasi ogol gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xubnaha matalaya Somaliland oo Saalax uu geed fadhiga u yahay. Cid kale oo maanta ogol ma jirto hadday tahay Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo State. 7-dii Oktoobar madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa isaga baxay shirkii golaha ee magaalada Muqdisho. 13-kii Oktoobar ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo si uu Axmed ugu qanciyo ku soo laabashada magaalada Muqdisho ee caasimadda. 16-kii Oktoobar xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxay sheegeen in shirka golaha oo weli socdo iyadoo uusan Axmed Madoobe joogin Muqdisho. 27-kii Oktoobar waxaa dib u bilowday kulamadii shirka golaha qaranka iyadoo aysan Jubbaland qayb ka ahayn.
30-kii Oktoobar waxaa shirka golaha wadatashiga qaran laga soo saaray go'aan sanadka 2025-ka si toosa loogu dooranayo dowladaha hoose, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 31-kii Oktoobar Jubbaland ayaa ka hor timid go'aankaas, waxayna caddaysay inaysan qayb ka ahayn, qaybna ka noqon doonin doorashadaasi soconaysa, iyo sidoo kale inaysan u cuntami dooninba. 2-dii bisha Nofembar baarlamaanka Soomaaliya ayaa oggolaaday inuu muddo bil kadib loo dhigo fasaxa xildhibaanada si markaasi loo meel mariyo shuruucda doorashada iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee Soomaaliya. 3-da bisha Nofembar oo haddaynu ku guda jirno ayaa la bilaabay qorshahaas dhaqangelintooda iyo sidoo kale in la howlgeliyo ajandayaashaas iyo aragtidaasba. Arrintaas ayaana u muuqatay mid markaasi lagu howlgelinayay aragtidii hore iyo ajandihii ku saabsanaa qorshihii Villa Soomaaliya ay doonaysay ee ku saabsan doorashooyin toosa. Wallow dad badan ay isweydiinayaan doodaha ka imaan kara, siday wax u dhici karaan, meeshay ku biyo shuba doonto iyo aragtida la qabee ku saabsan in doorashooyinka berri ka maalin ay noqon doonaan kuwo ka duwan kuwii hore. Axmed Madoobe isagu waxauu ku dhawaaqay guddi doorasho oo ka madax bannaan midka Villa Soomaaliya ay doonaysa in la magacaabo, waana guddi doorasho dadban marka la qiimeeyo isbahaysigii Xasan oo Axmed uu si toos uga baxay. Taasi waxay ka dhigneed isku daygu inuu sii xoogaysan karo. Waxa iscasila wasiirro ka mid ah xukuumadda oo uu ku jiro wasiir Cabdirashiid Axmed Cusmaan Daqare, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Isimada maalintaas madaxweynaha Jubbaland ayaa markaasi shir wadatashi isugu yeedhay xildhibaanada 8-dii bishan ayuuna ka qabsoomay shirkaas magaalada Kismaayo. 9-ka bisha waxaa la magacaabay guddi doorashada Jubbaland ee dadban. 10-ka bishana Nofembarna sidoo kale Jubbaland ayaa hakisay xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana meeshaasi kusoo gabagaboobay cutub cusub oo soo xirmay oo ku saabsan in Axmed uu la jaan qaadi karo doorasho qof iyo coda. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Galmudug waxaa ka taagan xiise dagaal oo aada u culus. Laba ciidan ayaa ishor fadhiya. Labada ciidanna waxaa lagu sheegay inay yihiin laba ciidan oo dagaal xooggan uu ka dhexey maalmahan. Xiisadan ayaa salka ku haysa isqabqabsi dhul, sida warbixintu sheegayso. Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug ayaana waxaa ka muuqanaya maalintii labaad xaalad dagaal oo kacsanaan. Xiisadan oo dhulka markaasi salka ku haysa muran xooggan oo ka dhasha dhul ku yaalla halkaas oo u dhexeeya ganacsato degan magaalada iyo sida warbixintu sheegayso ee xubno kale oo ciidanka ka mid a Galmudug ayaa la soo wariyey inay ganacsatadan ku amartay inay ka guuraan dhulkan oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ganacsatadu ay wadato ciidamo xooggan oo taabacsan kuwa militariga ee Soomaaliya, dagaalna ay la galeen ciidankii kale ee madaxtooyadu ay wadatay ku saabsanaa dhulkan in lala wareego. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan muujinaya maalintii labaad, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay hoggaanka Galmudug. Xiisadan ayaa u muuqata mid saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada iyo sidoo kale isku socodkii. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.